Horay mahmaayo ola baxeen, waxay dhaheen dumarku waa hilib bannaan yaal. Marka keligiis iyo adiga dad guri ku noqotaan muxuu samaynaya? Tan kale oo aan haddana soo ogaaday oo dad badan xataa asaga aan dhegaystay, anaaba arkayba muuqaalkaas qayb ka mid a, wiilku xataa muslimaba ahan baa la leeyahay. Waana makri iyo dhagar mar hore uu soo degay, wuxuuna rabay mar hore inuu fuliyo sida khadada ka muuqata iyo ajandaha mar hore inuu fuliyo, laakiin jaaniska u saamixi waayo. Fal aad u xun buu ahaa oo argagax leh oo naxdin leh. Haddaad cadaaladda adduunka ka fakatid, cadaaladda Ilaahay baadan ka fakanayn, tii Ilaahay baa meel kuu taal. Wax sababa oo ay ku badbaadi lahay meesha kama muuqato, laakiin Ilaahay baa difaacay gabadhaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho biidni illaahi dhibaato qabsatay gabar Soomaaliyeed dalkaasi Malaysia oo baraha bulshada lagu hadalhayo. Isku day dhibaato oo aynu dhihi karno ugu yaraan dhaawac sharafteeda iyo dhaawac nafteeda ayaa ujeedadu ahayd, balse Ilaahay fashiliyey ayaynu dhihi karno. Malaha ugu yaraan waxaan dhegaystay dhowr iyo toban muuqaal oo qadiyadda looga warramayay, iyadoo ay kaga warramaysay iyo dadka kaag dhawaa iyo dad kala wareysanaya. Marka waxaan rabaa bal macluumo yar inaan idiin soo saaro. Dadka aan la socon waxaan rabaa inaan ka dabageeyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo 16 jir ah sida wareysiga iyo warbixinna lagu sheegay, oo dalkaasi Malaysia joogto, qaxooti ku ah. Ilaa mar haddii lagu yiri dalka Soomaaliya dal ka baxsan baad ku nooshahay, yacni waxay ka dhigan tahay qaxooti. Ramadaankii haddaynu soo dhaafnay ayaa mid ka mid ah kuwa ay walaalaha mooday dhibaato isku day kufsi ah oo dil ah haddana uu isku dayay, laakiin ay fashilantay. Waxaa macquula dadka qaarkood inay isweydiiyaan, Ramadaankii 2 bilood wax ku dhow baa kasoo wareegaya, saacadda tan maxaa keenay? Anaa wax yar kuu sheegaya insha Allahu tacaala saacaddan waxa keenay aragtidayda iyo qiyaaskayga. Waxaan sheegi doonana goobjoog oomaana ahayn, balse wixiina soo gaaray ayaynu rabnaa halkaan wax yar inaan kaga dabageyno. Horta falkaasaan cambaaraynaynaa, bal cambaaraynta laftirkeedaan sii cambaaraynayna, waayo waa mid nacladan oo xaaraamiya nin kasta oo ku talagala inuu ku xadgudbo haweeney sharafteeda. Saqiiraday kufsanayaan oo kuwa waaweyn bay kufsanayaan oo kuwa yaray oo dhexdhexaadka bay kufsanayaan, oo mar hore ay qalbiga ka kufsadeen oo nolosha ka kufsadeen, jirka ka kufsadeen, qiime aysan moodeyn, mahmaayo ula baxeen. Waa mid nacladan mid sidaasi haween kula kacay horta oo xaaraami nooc kastuu noqdaba, xitaa mid ila dhashayba ha noqday. Waayo rasuulka Ilaahay baa hadda ka hor sheegay bas qofka noocaas inuu sidaa yahay, xaaraami inuu yahay. Yacni qofka karaamiya waa qof karaamaysan, rasuulka Ilaahay baa yiri. Qofka dulliga ah xaaraamigaa baana dullaysto, xaqiro, bahdilo, dhibaateeya. Subxaan Allah. Ramadaankii bay dhacday. Horta gabadhan iyo wiilkaani waa dad isku family, yacni qabiilka guud baan ka warramaya sida warbixinta aan ka fahmay. Haddana is-yaqaano macrifo ah, weliba macrifo asxaabnimo ah, oo haddana isku meel deganaan jiray. Ilaa markii qurbo la joogo qofka iskaabulada iskaabula kula raadsadaa si qeybta nolosha uga bixiyo, yani dhammaan uusan wada bixin karin, qayb qayb bay iskugu aadaya. Saasoo kale ay noloshu ah, yacni dabaqa iyo falayga laga warramaya. Dadkaana markay qaxootiga noqdeen qofba meel buu u cararay. 10 jirkiibaa cararayo reerkiisa fakadka ah. Ibtilaa ummadeena haysatay, ibtilaa weyn weliba. Marka ninku sidiisaba damaca kama dhammaado in badanoo ka mid ah, ilaa qof Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ka cabsanaya mooyaane xumaanta wuu falayaa hadduu markaa arko jawigu inuu u saamaxayo. Xilli Ramadaan bay ahayd, bilowga weliba Ramadaan. Mudday isla deganaayeen, bimacnaa hal dabaq deganaayeen. Kadib waa ka guuray meesha, waa dum u soo noqday maadaama asxaab hoose iyo howla macrifadaas leeyahay. Marka waa idinla afurayaa buu yiri. Dhalinyartu markay iska meel ku yihiin iska abuur, waxaa laga yaabaa mid inuu meel kale ka afuro, tashiga uusan si fiican u hirgelin. Asagii iyo gabadhii baa gurigii ku noqday. Marka wuuna ku tashaday ka hor, sida iyadoo sheegaysa, boorsuu la soo galay markuu imaanayay, midi buu ku watay. Waayo waxay tihi midida gurigaa maba olinba noocaana, waa wuxuu uu soo diyaarsaday. Dabcan xumaantan iyo makrigan uu soo degay u fiirso. Kadibna wuxuu arkay jawigu inuu u saamaxayo, albaabka hore iyo mid hoose waa la xirtay.
Markii la afroo la tukaday ayuu damcay inuu xumaantaa fuliyo, laakiin waa u horgeli weydo. Ilaahay baa yidhi maya. Maxaa dhacay marka? Mididii uu ku qabtay bay la qabsatay gacanta, kadibna waa ku jaray isaga. Xataa si ayadu sheegtay dhaawac baa soo gaarayo. Dee muuqaalka waad aragtay, ana guriga dhan waa wada dhiig. Maxaa sii dhacay marka? Wuu isku dayey, laakiin waxba ma hirgelin. Ilaa sida halkan ka muuqata qadiyadda, markuu xumaanta kula kaco kufsiga kadib inuu dilo sidaysu u sheegin boqorsho u ahaa. Halka waxa ka muuqda oo fiirsada, laba dumbo isdul saaran waay. Isku daygaas way marka. Isku daygaanaan hadda ogaanaynaa, weliba isbuucaanay soo bilaabatay annaga hawsha ogaanshaha bulshada ogaanayso. Horey maxaa uga ogaan weyn? Maxayse dadku ugu hiilin waayeen oo u cabaadaysay oo dulmi uga sheeganaysay oo looga hiiliyey oo qabiil ay arrintu noqotay, bimacnaa wiilka qabiilkiisa ay difaacayaan sida iyadu sheegayso. Maxay waxaas oo dhan ku dhacay? Yacni xitaa qabiilkii awooddiisa wuxuu sii marayaa qurbaha. Malaysia waa dal sharci ka jiro, awood leh, horumarsan, isku dubaridan, weliba dumarku xuquuq tiro badan ku leeyihiin. Marka sidii gobol ka mid a Soomaaliya arrintu inay ka dhacday bay u cabanaysay gabadhu. Maxaa marka iyadoo Malaysia ku nool arrintan kasbay, dadkuna ay qabiil ninka ugu difaacayeen, wiilka dabada u gashadeen, dambiilahan dembigan isku daygaa sameeyey, ama hays yaqaaneen ama qaraabo ha ahaadeen ama ha ahaadeen daris ama walaalo si kale ha u ahaadeen, nooca si kastay isu ahaadaanba, dembigaanu hadda ku kacay, dembigaa xun. U malayn mayana qadiyadaas inay been abuur tahay ama wax kale oo badbadis ay ku jiraan, lianna maxay waxa laga warramay waa sharaf iyo magac. Hadday yacni arrintu saa u fududahay, mar horaa la ogaan lahaa ama mar hore yacni lasoo bandhigi lahaa. Marka waa qadiyad meeshii loo dhiibay laga niyad waayey, niyad wanaag laga waayey. Markaan qiyaasay gabadhaas, YouTube-kada waxaa ugu qoran Ayaaniit ama Ayaaniita Official baa ugu qoran, ayaan baan u malaynaya magaca in laga soo gaabiyey. Markaan qiyaasay waxaa ii soo baxday markii qadiyadu dhacday in hoos loo dhameeyey. Dhib kastoo waxyaalaha sidaa u dhacana hoos baa inta badan loo dhameeya oo dad ay galeen. Hoos u dhammayntii markay ku wada qanceen markii hore, kadib waxaan u malaynayaa gabadha inaysan ku qancin hoos in loo dhameeyo. Markaasay bulshada halkaa la timid. Bulshada ku nool, safaarad baa ku nool, qunsuliyad baa ku nool, communitiga kala duwan baa ku nool. U malayn maya gabar yar oo intaa la ego dulmisaa ugu dhacay ummad badan xataa inay qabiil ku difaaci karto. Laakiin waxaan u malaynayaa markii hore ayaa hoos loo dhameeyey, kadib waysan ku qancin oo cadaalad aysan ku helin saas. Lianna haddii markii fasti hawshu dhacday ay xagga dowladda hawsha u dhiibi lahayd, u dacweyn lahayd, waxbaa loo qaban lahaa. Laakiin waxaa la yidhi hawsha halkaa gaarsiin, ree hebel baa isla nahay, ree hebel baa isla nahay, saan iyo saan wey, waa wiil walaalka, waa istaqaanaa, waa macrifadii, waa hebel, waa marka hoosaan u dhameeno, magtaada lagu gudo, yacni isku daygaasi iyadana laga xal mariyo, hawsha ha dhammaato. Macquul inay taa jirto qiyaaskayga, taana ay ku qanci weyday hoos hoose ama sida loo wado inay ku qanci weyday, kadibna bulshada usoo bandhigtay. Saasaa dib ka keenaysa marka. Marka waa dhibaato aada u weyn oo yani gabadhaa ku dhacday. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, oo anigu aan isweydiiyey hadalladeedna ku jiray, gabar 16 sano jirta, yacni hadday qaangaartay hadda, maxaa bulsho yani waalidkeed, aabaheed, guriga hooyadeed ka waday? Yacni dumar marka la leeyahay gurigiina jooga, ku asturnaada, macnaheedu maahan adiga xorriyad aad leedahay in lagaa qaadayo lagu xanimay. Waxaan iyo waxa la midkaabaa lagaa difaacaya, lianna ninku waa bahluul, waa doqon, caqli malaa inta Ilaah u naxariisto mooyaane. Damaciisuna ma ka xishoodo, Alla ka cabsi in badanoo kamida ma yaqaanaan, gaar ahaan dhalinyarta iska ciyaal xaafadda. Horey maahmaayo ola baxeen, waxay dhaheen dumarku waa hilib bannaan yaal. Marka keligiis iyo adiga dad guri ku noqotaan muxuu samaynaya? Maahmaahdaasuna kusoo koray, kusoo kordhay, jaanis ka faa'iidayso, ha soo diyaarso, dee waxaasaa imaanaya. Marka gabar intaa leeg maxaa qurbuhuna waa iska dhib badan yahay, waa macquul. Soomaalida waad aragteen, hay dhoofto, hay dhoofo wiilkayga, waa lasoo diraya. Waagi hore Soomaaliya laakiin waxaas ma oqon. Gabadhaadaan kuu dhoofinay baa la dhahaya waalidka, Nairobi meelahaasaa lagu geeya, Addis Ababa laga qaado. Maya, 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 ani gabadheeda keliya halka kuma aaminay hooyooyinku waagaas. Laakiin hooyooyinka dee hadda daruuf baa jirta, Waxay rabtaa inay wax usoo barato, waxay rabtaa wiilkeeda inuu horumaro, uu shaqeeyo, uu dhoofo. Dhaqaalihi baa baaba'ay, waxbarashadiiba dalkiibaa laga sii samray, dhibaata ka jirta, dhalinyartu kasii haajiraysa. Marka waalid badan, yani in badan waa laga danaysto. Marka wuxuu ku qasban yahay in go-aanka gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo meesha go-aan ku qaataan uu raaco, lianna hadduu ogyahay ehel iyo dad meesha ugu ogyahay, gurigeena dad joogaan, waxaa kuma dhiiran lahayn xumaanta iyo fuxshigaas. Tan kale oo aan haddana soo ogaaday oo dad badan xataa isaga aan dhageystay, anaaba arkayba muuqaalkaas qayb ka mid a, wiilku xataa muslimaba ahan baa la leeyahay. Waa horuu diinta islaamka ka holeelayba, kiristaamoobeyba. Lakum diinukum waliya diin, mushkilad ma lahan. Qof diintan islaamka ka tegey meeluu fariisan mayso una nusqaami mayso, asagoo unbaa ishalaajiyay. Lakum diinukum waliya diin. Xitaa isagoo la wareysanayo oo kuwa oo macnaha Soomaaliya Kristan la baxay ay wareysanayaan baan arkay qayb ka mid a muuqaalka, inkastoo la yiri inta badan waa laga saaray, laakiin qayb ka mid a wuxuu leeyahay 2016-kii ayaan waa qarsan jiray hawshaydan, aabbahay xataa waa i dili jiray iyo sheeko noocaasa. Marka inuusan muslim ahayn ayaa la sheegaya oo diinta kiristaan ka qaatay, dadkoo dhan ay ogaayeen bulshada. Xeer xataa waxaa la ii sheegay in dadka aysan guryaha ka kiraysan ama la kiraysan oo ay iska takorona direen meelahaasu hadba wareegay aa la ii sheegay. Marka nooca isaga ah in waa afur baan soo doonanayaa guri kale kula noqoto, ayadana waa mushkilad kale. Marka Ilaahay baa difaacay gabadhaas, wax sababa oo ay ku badbaadi lahayd meesha kama muuqato, laakiin Ilaahay baa difaacay. Miskiin aan waxba ogeyn la dulminayo, hadhow bulshadu ka helinayso oo nin inuu wax yahay ay moodayaan buu Ilaahay ogyahay. Marka Ilaahay waa difaacay, sharafteeda uu difaacay. Xaq buu u leeyahay qofka markii xaqiisa uu heli waayo, hoos u heli waayo, inuu halkaas soo fariisto baraha bulshada oo horey aan u jiri jiray, laakiin hadda nimca Ilaahay dadku u furaya oo yiraahdo saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, wax beena uusan ka sheegin. Markaa bulshadu waa u helinaysaa, waa garab istaagaysa, qabiil kastoo ay yihiin, ilaa qof damiir xuma ku dhacday, diin xuma ku dhacday mooyaane. Dulmi cid rabta ma jirto, mid fog iyo mid dhowba cid rabta ma jirto. Marka ninkaas diintu hore uga tagay baa la yiri, u fiirso. Aniguna waraysi sidaa uu ku bixinaya waan arkay, dibna uguma soo noqon. Meelahaasuu iska warwareegayay. Soomaalidu guryaha lama kiraysato, qof guri ka kareeya ma jiro, sida warbixinta aan kusoo ogaaday aan soo xuuraamiyey ayaa jirta. See u kulmaya marka? Midda kale, adoo gabara oo intaa la eg, haddaad dareentay in nin ajnabiya uu guriga kula joogo, mabax dadkii baxay baa raacdi, see keli laba ugu noqon kartaan? U fiirso, leanna nabigaa yidhi laba ajnabiya meel gaar kuma noqdaan ilaa shaydaan baa saddexeeya. Waana waxa uu falka sababay, shaydaan baa saddexeeya, waana makri iyo dhagar mar hore uu soo degay, wuxuuna rabay mar hore inuu fuliyo, sida khadada ka muuqata iyo ajandaha mar hore inuu fuliyo, laakiin jaaniska u saamixi waaye. Maalintaasuu laakiin ku helay, wuxuuna soo ogaaday keligeed inay dhowr jeer guriga ku haraarto xilliga afurka, dadku kalena meelaha kale aadaan. Saasuu marka waqtiga ugu soo beegmay. Waxaasoo dhan baa la rabay inay fahamto. Marka wiilashan iyo gabdhahan la leeyahay saaxiibaanu nahay, macrifaynu nahay, aniga wiil waa la saaxiibi karaa, wiil waa laba wiiloo waxay rabaan ba isdhahayaan, waa isfahmayaan, waa isgaranayaanoo makriga iyo xeeladaha waa la fahmaya. Laakiin gabar wiil ajnabi ka ah in ay ka agdhawaato, saaxiibbaan nahay, wallaahi wax walbaan isku aamina, oo aniga saan wiil ula sheekaysto, ula sheekaysato, macquul maaha, macquul maaha. Shartu meeshay ka timid waa lianna si kastuu ku yaqaano, si kastaad u taqaanaan, uurku wax ku haya. Maalin yaa jaanis kuu siiya aad halka kan ku boodi dhibsatid, ilaan waa dhurwaa. Dhurwaaguna sida ayagu mahmaayaha ku sheegeen, hilib bannaan yaal ma daayo. Waaqaca waa saas, waaqaca waa saas. Marka gabadhaas waxay rabtaa cadaalad, communityguna u kacaan, dowladduna ay arrinteeda u dhiibato, iska dayso dad hoosaa dhammaynaya. Meesha dowlad baa ka jirta awood leh, sharci leh, kala dambeyn leh. Halkaasaa la raba marka hore inay ku abaarto. Sida lay sheegay, Malaysiana ninkii haweeney saa u fiiriya oo il xun ku fiiriya, xitaa hadday ayadu kasoo dacwooto, waa xabsi daa'im, waa xabsigaa lagu xukumay, waa maxkamadayn, sida Yurub oo kale wa. Marka in saa loo qarqariyo, markii horaad waxaa laga xumeeyey wejigii cadaaladda iyo dowladda laga helay, hoos baa laga luqo horaa laga wixii aad qarsatida marka waa ku qarsanaya. Iyadu way soo bandhigto, way ka warrantay boqolaal aan soo bandhigin oo waxa wax ka xun lagu sameeyaa jira. Halkaasaa damiir ku maraya dadkan waxaan ka sugayna, halkaasay maraya damiirka, halkaasay maraya.
Diin xumadu halkaasay maraysa, iimaan la'aantu halkaasay maraysa. Waxaasaa dhacay marka. Marka waan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeedna garabkaada wey. Waxaanu cambaaraynaynaa xaaraami kastoo haweeney dhibaato u geysta iyo dulmi iyo xadgudub. Casrigaanaad joogtaa, yacni gabadha waad shukaansan kartaa, waad la hadli kartaa, wax walbaa ka qanay. 2021da la joogaa, casrigii lays xoogi jiray, laysdilay ma la joogo. Fahma, fal aada u xun buu ahaa oo argagax leh oo naxdin leh. Wayna marka falkaas cadaaladiisi uu helaa, ninkaasna uu yidhaahdaa isdhiibaa. Waxa qarqarsooma iska dhaaf. Haddaad cadaaladda adduunka ka fakatid, cadaaladda Ilaahay baadan ka fakanayn, tii Ilaahay baa meel kuu taal. Intaad taa gaarin, adduunkaanaad joogtaa, awood baad u leedahay inaad wax walba ka xalaalowdid oo aad iska mayrtid oo xuquuq bini-aadan aad ku xadgudubtid. Qof hiilihiisu Alle xaggii ka imaanayo waa masiibo markaad ku xadgudubtid qof noocaas, waana sidaa dhacaysa. Ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiin sababo lagu badbaado oo aa muuqatay ma jirto. Ilaahay baa se badbaadiyey. Marka waa inaad taxadartaan, raggan aad dhex gelaysaan ajaanibta iska dhaaftaan. Mid baa waxay ku dhahaysaa, wallahi aniga gabar lama saaxiibo, aniga iguma baxdaba. Haye, maxaa samaysaa? Wiilal baan la saaxiiba. Wiilal intooda badanna xumaan bay ku sameeyaan, walow afkaba ha ahaatee ama qacan ha ahaatee. Mana sheegayso, way qaranaysaa, leanna hadday soo saarto waxay leedahay adaa dhibka lagu saaraya, way dhibanay weliga noqonay. Marka maxaa waxaa ku geliyey? Amarka Ilaahay raac, istifaac. Xitaa haddii ay saa ku dhiman lahayd shahiidad bay ahayd, leanna nabigaa yidhi man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiidun. Cirdigiisa iyo sharaftiisa qofka isagoo difaacanaya sidaa lagu dilo waa shahiid, yacni waa ahlu janna. Qofkii saa'ilka ahaa ee horarka ahaa ee saa kugu soo weeraray, iska difaacaad iska difaacaysay, haddii uu asaga gacantaada ku baxona hadur weeye dhiiggiisu, waxaaba malaha. Saasaa Islaamku xaqa ku siiyey, istifaaci karaa qofku istifaac, laakiin waxaa la rabaa marka horeba bilowga inaysan hawshu xumaano, amarka Ilaahay hawsha kusoo bilowdid iyo diintu waxay ku farayso insha Allahu tacaala, asturka iyo deganaanshaha. Dadka qaar waxay ku leeyihiin youtuberada waaweyn ee jooga Malaysia maxay uga hadli waaye? Qof walba arrintaa ka hadli karaa, way ka hadli karaan. Waxaa laga yaabaa waxaana ogeyn inay og yihiin, waxaa laga yaabaa arrintu inay horey u ogaayeen inay dhammaatay oo hoos hoos loo dhameynayay oo qabiilkii hawshaas ku tacalluqday. Marka dee qof qadiyadiisa asagoon soo bandhigin, hadduu markaad soo bandhigto ku yiraahdo maxaa usoo bandhigtay, iyadana waa dhib bay noqonaysaa. Hadday marka gabadhii soo bandhigtay, markay ku qanci weyday, hoos hoostii loo hawsha loo geli lahaa. Marka yacni dad badan baa isweydiinaya youtubada maxay ugu sahleen saas, ma xaasidiin miya? Ma ahan, u malayn mayo. Midda kale, arrintuba horey looma ogeynaya, horey baa loo dhameeyey, laakiin dhammayskii baan dib looga qancin, mana soo bandhiginba. Mar haddii dee dhib dhacay oo ehelkii iyo qaraabadii wixii ay dhex galeen oo faraha la galeen, hadda adoo ka baxsan inaad dhex gashid ceeb bay kugu tahay, ilaa in dulmi hawsha lagu sameynayo mooyaane oo la xaqlinayo mooyaane oo xagga wiilka loo xaqlinayo mooyaane. Iyaduna sidaasay afkeeda ka sheegaysa. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Dulmigaas iyo kuwa ka badan baa bulshadeena ka jira. Maalintay ka dhammaadaan baan rajaynaynaa dowlad iyo deganaansho rasmiya. Rabbiga yahadan xafido, horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.